الرحمن رتل وزيد من فلنفسهم خير وللإخوان. وهم البدور إذا ادلهمت ظلمة، إشعاعهم متجدد اللمعان. ما خاب من كان الكتاب إمامه، نبراسه الهادي إلى الديان. سبحان منزله بليلة قدره، درب الهداية واضح التبيان. يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. سبحان منزله بليلة قدره، درب الهداية.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waa Suurat Lbaqara, aayadda 142. Qaala Allahu tacaala: Sayaquulu, waxay odhan doonaan buu Ilahay yidhi, assufahaau, kuwii caqliga gaabnaa oo minannaasi dadka ka midii waxay odhanayaan: maa wallaahum, maxaa ka jeediyey muslimiinta, nebiga iyo mu'miniinta maxaa ka jeediyey? Can qiblatihim, qibladoodii maxaa ka jeediyey? Allatii qibladaasoo kaanuu calayha, ay kolkii hore dusheeda ahaayeen ay u tukanayeen. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, lilaahi, Ilaahay keligiibuu u sugnaaday, almashriqu, meesha qorraxdu ka soo baxdo, waalmaqribu, iyo meesha ay qorraxdu ka dhacdo. Yahdii man yashaau, cidduu doono wuxuu ku hanuuninayaa, ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan. Saasay nimanka sufahadii odhanayeen. Markaa aayaadkan soo socdaa waxa ay ka warramayaan qiblada. Qiblada uu u tukanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam intii aanu Maka ka imanin waxay ahayd Kacbada, laakiin markii uu Madiine nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam, dhowr iyo toban bilood buu u tukaday Baytulmuqadas. Wuxuu jeclaystay inuu u jeedsado xaggii Kacbada, maadaama nimankii la rajaynaya inay soo islaamaan, ay dee nebiga soo raacaan ee ahlulkitaabka ahaa, ay diideen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nebiguna wuxuu jeclaa inuu xaramka isaga soo jeedsado iyo Kacbada. Ilaahay baa sidii u ajiibay, sidaynu ku arki doonno aayadda 144: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa. Wixii uu nebigu jeclaa waa loo ajiibay oo waxaa Ilaahay u soo jeediyey Kacbada. Nimankii mushrikiintii Carbeed way eedeeyeen rasuulka, munaafiqiintiina way eedeeyeen, ahlulkitaabkiina way eedeeyeen, Yahuud iyo Nasaaraba. Nimankii Carbeed waxa ay leeyihiin: isbedbedelkiisa aragnay, bal markii hore waa kii xaggaa u jeeday, maxaa soo jeediyey? Markii hore teenanuu ka tegey, wuu ku soo noqday, kolba dhan buu u kacayaa, ma sugna. Nimankii Yuhuudeeda sufahada ahaa, waa isla wada sufahaa gaaladu, iyaguna waxay idhaahdeen: haddii diintiisu ay xaq tahay, dee sidaa uma warwareegeen oo maantana xaggan umuu jeesteen, xaggaana umuu jeesteen shalay. Sidoo kale waxay caddaynaysaa inuu u xiisooday dalkiisii iyo dadkiisii, oo waa ka Carab iyo xaggeedii u jeedsaday ee ku noqday. Eedayntaa iyo dicaayadaasaa bilaabmay. Xarbu dicaayahana way iska yaqaanaan gaaladu beenta ah. Ilaahay baa markaa wuxuu isagaa magac bixinta yaqaanee sufahaa buu ku tilmaamay. Asafiih waa qofkaan caqligiisu dhammayn. Haa, qofaan caqiide lahayn caqligiisu ma hagaagsana. Caqligii Ilaahay ugu talagalay in lagu garto kol hadduu diiday. Maxaa ka jeediyey qiblada ay u tukanayeen? Bari iyo galbeedba Ilaahay baaloo cidda uu doono jidkuu doonuu ku hagayaa, jidkii toosnaabuu ku hagayaa, jidkii toosnaana nebigii asxaabta haya. Wakadaalika, sidaasaanu, jacalnaakum idinka dhignay ummatan wasadan, ummad dhexdhexaadaanu idinka dhignay ummadda islaamka haddaad tihiin, litakuunuu, si aa u noqotaan, shuhadaa'a cala annaasi, dadka kuwa ku markhaatiya, wayakuuna arasuulu, rasuulka oo Nebi Maxamediina si uu idinku noqdo, calaykum, dushiinna, shahiidan, markhaati. Sidaas weeye ummaddan Ilaahay wuxuu u bixiyey ummatan wasadan, waa ummad dhexdhexaada.
Ummadaha kale waxay leeyihiin xadgudub iyo gaboodfal. Ummaduhu xagga dhaqanka iyo manhajka dhinac walba marka la eego ama qayb baa xadgudbaysa, qaybina way gaboodfalaysa. Iyagu labadaasay udhexeeyaana waa cadaalad, xagga caqiidaday wasad ka yihiin, xagga akhlaaqda, xagga manhajka la raacayo, isu miisaamidda adduunyada iyo aakhiro, aragtida saxda ah ee umuurta, dhinac walba waa wasad. Xataa marka la eego zamanka ay yimaadeen, zaman loo baahnaa calaa fatra min arusul oo wasada weeye. Marka xataa la eego meesha ay ku nool yihiin, waa wasad alcaalam, istaraatiijiyadda caalamka inta ugu muhiimsan iyagaa degan, oo sida macruufka dee caalamka u wada baahan yahe la marayo, waana waxaa la isugu haysto ee dagaaladii hore iyo kuwa dambeba ay uga dhacayaan. Waa ummad caadiliinahoo adduun iyo aakhiraba laba markhaatigoodaa soconaya. Ummadaha markhaati ku noqonaysaan haa inta ifka la joogo. Nebi Maxamed wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam intoo jinaasad lala soo agmaray baa la ammaanay, jannaa u waajibtay buu. Jinaasad kalaa lala soo maray oo markaasaa la eedeeyey, naar baa u waajibtay buuhi. Antum shuhadaau llahi fii ardi, idinku waxaad tihiin markhaatiyaashii Ilaahay ee dhulka. Qiyaamahana sida xadiidka saxiixa uu tilmaamayo, ambiyada ummaddana u markhaati furaysa markay ummadahoodu dafiraan. Nebi Maxamedna yakuunu rasuulu calaykum shahiida, markhaati buu ummadda ku noqonayaa, miduu markhaati fura iyo miduu ku markhaati furaba. Idan markaa wasatiyada waa in la ilaaliyo, oo manhajkaa dhexdhexaadka ah ee rasuulka iyo asxaabtiisu ay ku soconayeen ee aan gaboodfalka iyo xadgudubka lahayn. Saa daraaddeed baa firqadaha muslimiinta sheeganayay, khawaarijtuna waxay noqdeen kuwo xadgudbay, murji'ada nimanka la yidhaahdana kuwo gaboodfalay, oo qolona way dheereeyeen, qolona way gaabiyeen, laakiin ummadda islaamku wasadkaasay ku soconaysa. Wamaa jacalna alqiblata, qibladii kamaanaan dhigin buu ilahay yidhi, allatii kunta calayha, qibladaad u tukanaysa ka soo jeedintaa kaamaanaan dhigin. Waxaanu ka yeelnay ka soo jeedintaa, waxaanu kuu farnay ilaa linaclama, si aanu ogaano man yatabicu rasuula, cidda rasuulka raacaysa. Arrintu arrin tarbiyadayd bahayd, ummaddaa Ilaahay uu tarbiyeynayay. Taxwiil alqibla, qibladii aad kunta calayha aad u tukanaysay waxaa lagaaga soo jeediyey linaclama man yatabicu rasuul, si aan u ogaano cidda nebiga raacaysa, minman yanqalibu calaa caqibayhi, cidda cidhibtiisa ka laabanaysa, islaamka ka ridoobaysa, si labadaasi ay u kala baxaan. Dadku ma waxay ku xidhan yihiin dal iyo dad, mise waxay ku xidhan yihiin diintoodiiyo ilaahooda? Labadaasaa la kala saarayay. Marka tiina way caddaatay. Wa in kaanat, waxay noqotay soo jeedintaasi laga soo jeediyey dadka halkaa, la kabiiratan, mid weyn, ilaa cala aladiina hada Allah, dadku Ilaahay hanuuniye waa u sahlanta, kuma weyna. Mufaaraqatu lma'luufi mashaqa baa laydhaha, waa xikmad carbeed. Shay aad la qabsato lagaa fujiyaa arrin culus weeye, oo waa kuwa Soomaalidu idhaahda caado la gooyaa cadho allay leedahay bay dhah. May kala saarin shar iyo khayr waxay ti ee waxay idhaha caado la gooyaa cadho allay leedahay. Dee waxaa laga yaabaa inay iyaguna cadhoodeene, ila Ilaahay cadhadiisa maba oge, hadday doonto caadadii mid xunba wey. Marka wuxuunay ka turjumaysaa shayga lala qabsado ka fuqidiisu dadka inay ku adagtay. Marka tarbiyay ahayd Ilaahay uu dadkan tarbiyaynayo. Markii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisu xagga ay ka soo jeedsadeen, nashuushadoodii iyo naxligoodiiba haddana soo istaadheen Yahuudiyo. Waxay idhaahdeen dad badan baa u tukanaya dhowr iyo toban bilood xaggaa iyo Qudus, masalaad baa ka ansaxdayba, waanay dhinteen iyagoo xaggaa u tukanaya. Dee kuwaa dhintay halkaa u tukanaya iyagoon la soo jeedinin, salaadahoodii waa ka kac. Ilaahay baa ka jawaabo, jawaabtii ka xil qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Alla wuxuu uhi wamaa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudiica iimaanakum, iimaankiina ma luminayo, oo looga jeedo salaada. Salaadii waa waxyaabaha uu ku dhammaystirmaya iimaanku. A'immo badanina waxay ku tegeen haddii salaad la'aani timaado, waase axaadiis badanna ay tilmaamaysee, inaan iimaanba jirinba oo qofkii aanu muslimba ahaynba. Dhinac kale kolka laga eego acmaashu inay iimaanka ka mid tahay, masale caqiidaa weeye, taasina mid laga faa'iidaysanaya way aayadda. Ina Allaha binnaas, Ilaahay dadka la ra'uufu raxiim, aad buu ugu naxariisanayaa. Naxariista Ilaahay addoomaha uu siinaya aad bay u badantay. Isagoo taa nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka tusaale ka siinaya, gabadh buu arkay addoonahoo aad u ordayso ilmaheedii daydaysa. Markii dambe ilmihii heshay, intay dhab siisay bay laabta aad ugu dhajisay. Ma u malaynaysaan buuhi taasi ilmaheeda inay naar ku tuurayso? Maya, Ilaahay baa addoommaha uga naxariis badan taa. Addoonka Ilaahay badbaadadiisuu doonaya. Qad naraa taqaluba wajhika buu ilahay yidhi. Qad naraa, waanu aragnaa buu ilahay yidhi, taqaluba wajhik, wejigaaga u noqnoqonaya, fi samaa'i, xagga kore. Samadaad kolba eegaysaa, kolba eegaysaa, kolba eegaysaa, adoo waxyi sugaya. Nebi Maxamed baa Ilaahay ula hadlaya isagoo xiisaynaya in loo jeediyo Kacbadii Ilaahay.
Falanuwalliyannaka, waanu kuu jeedin doonaa oo aanu kuu jeedin qiblatan tardaaha, qiblo aad jeceshahay oo Baytullaahi alxaraamka ayaa lagu jeedin doonaa, lagu ogolaataa iyo wixii aad xiisaynaysa. Fawalli wajhak, wejigaaga waxaad u jeedisaa shatra almasjid alxaraam, masjidulxaraamka xaggiisa u jeedi wejigaaga. Waxayumaa kuntum, meel kasta oo tihiin muslimiinta haddaad tihiin, meel kasta oo joogtaanna, fawalluu wujuuhakum, wejiyaashiinna waxaa u jeedisaan shatrahu, jihadiisa. Waxaa laga faa'iidayaa masaa'ilka fiqiga laga qaadanaya waxa weeyaan halka muhiimka ah ee la qaabilinaya inay wejiga tahay, oo haddii laabtaadu ay ka yaro qalloocdo laakiin wejigu ku toosanya way ansixi doonaa itijaahi, laakiin haddii wejigaagu ka jeedo laabtaadu haba ku hagaagsanaata qiblada inaanay ansixinba halkan laga faa'iidaysanayaa aayadda. Waxaa kale oo aayadda Ilaahay uu tilmaamay shadr. Shadrigu waa jiha. Xadiidkuna wuu sii fasiray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waxau uhi maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla, bari iyo galbeed qibla udhaxaysa. Dee qoloba dhinacii ay ka soo jeedo unbay kacbadu jihada xaggaasunbay u noqonaysa. Qolada koonfur ka xigtana waqooyi bay u tahay, kuwa kale ee galbeed ka xigana bari bay u tahay, saas oo kale. Jihadaa kolba inagu quman ee qibladu ay kaa xigtunbaa qiblo noqonaysa. Dadkuna waa kala duwanyna, qofka kacbada ag jooga waa inuu iyada eegto, qofka Maka joogaana waa inuu masjidka eegto, qofka caalamka joogaana waa inuu jiho eegto. Waxaa halkaa aynu ka faa'iidaysanaynaa ummaddu iyadoon lahayn jinsiyado, aan midaba lahayn, aan xuduud lahayn ayaa Ilaahay ula hadlaya, qolo waliba dhinacay ka soo jeedo. Alla waxa uu leeyahay waina aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey waa yuhuuddiiyo nasaarada, layaclamuuna waxay garanayaan annahu soo jeedintaas, annahu amarkaa ummadda la faray, alxaqu min rabbihim, xaq ilaahooda xaggiisa ka yimi, xaq Ilaahay xaggiisa ka yimi inuu yahay way garanayaan. Wama allaahu bigaafilin, Ilaahay kama war la'a camaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Waxay samaynayaan Ilaahay waa ogsoon yahay, oo dee xaqii bay qariyeen, way dafireenoo way ku gacan saydheen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ogsoonoo ka dambeeyo abaal marinaya. Laakiin arrintaasi kutubtooday ku soo ku hayeen iyo taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walain atayta, haddii aad ula timaado aladiina uutul kitaaba, kuwii kitaabka la siiyey, dee waa kuwii kitaab kutubta Towraad iyo Injiil, bikulli aaya, calaamad kasta iyo aayad kasta iyo daliil kasta haddaad u keentaad isleedahay ku qanci, maa tabicuu qiblatak, qibladaada may raaceen. Ka quuso nimanka ah. Nimanka aad isleedahay meel aad u jeedsataabay kugu soo raacayaan, ha ka yaabin baa Ilaahay wuli, isagaa sirtooda og. Wamaa anta, adiguna ma tihid bitaabicin qiblatahum, qibladooda adna ma raacaysa. Oo istiqlaaliyadda adigaa leh iyo hormuudka adiga ah kii lagu dayanaya, dowra namuudajiya, dowrka tusaalenimo adaa qaadanaya. Labada arrimood tabicuu iyo taabic, ka horena waa ficilkan, dambena waa ismi. Ismigu markaa hubuut iyo dawaan buu tusiya, halka ficilku xuduud iyo tajadud uu tusiyo. Marka macnaheedu waxa weeye xagga joogtaynta bitaabic, adiga waa joogta taadu, mabda'aagu leexleexad ma leh. Wamaa bacduhum, barhkood muu ahaanin bitaabicin qiblata bacdi, barhka kale qibladiisa mid raacaya ma aha. Oo yuhuuddu dhan bay col isugu yihiin, nasaaraduna dhan bay col isugu yihiin, labadooduna dhexdooda col bay isu yihiin. Marka iyagu isma raacayaan, adna kuma raacayaan. Ummad hallowday ayaa Ilaahay uu ku xukumay subxaana. Walain itabacta, haddaad raacdo ahwaa'ahum, rabitaankooda, ilaa waa rabitaan. Dadku markay diinta diidaan waxa diin u noqonaya hagaya waa rabitaan. Haddaad rabitaankooda raacdo, hawo waynu naqaana, afarta jihay ka timaada. Xagaagu xaggan uu ka soo dhacaa, jiilaashinku xaggan oo fooruhu xaggan oo midibo dhan bay ka timaada. Hawadu saasee wareegaysa. Aragtida aan iimaan ku salaysnayn Qur-aanku hawadaasu ka cabiraa. Macnaheedu waxa wey waa mid aan meel loogu talagala lahayn. Qofka muuminka ahi diin buu ku nool yahay, ku dhimanayaa, Ilaahay la hortegaya, ummadduna ku og tahay. Laakiin kuwani waa qulubaagadiska, saasay isu rogaya. Walain itabacta ahwaahum, haddaad hawadooda raacdo, min bacdi maa jaa'aka, qur'aankii wixii kuu yimid dabadii, min alcilmi, ee cilmiga ah, cilmi samaawiya oo waxyabaa Ilaahay uu ku siiyey, intood kaa saluugtaad ka tagto, haddii aad nimankaa rabitaankooda raacdo iyo xorriyadda mutlaqay sheeganayaan, innaka adugu idan wakhtigaa la min aldaalimiin, dulmifalayaashaad ka mid noqonaysaabaa Ilahay wi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xaasha kama mid ahayn dulmifalayaashae, dadka ayaa digniintani ay ku jahaysantay. Mar haddii rasuulkaba loo diiday, innagana laynoo ogolaan maayo. Idan usuusha ay ku salaysan tahay mabda'a gaaladu ay isticmaalaana dimuqraadiyad la idhaahdo waxa weeye dadka hawadooda in loo tixgeliyo, dadka hawadooda iyo rabitaankooda in ay xog eegtaan madaxdu. War dadka codka laga qaadaya, dabeetana waxaa la leeyahy maxaa doonaysa?
Hadday gaalnimo sheegaan, hadday qaawanaan sheegaan, hadday iswaxayn sheegaan, wax allo hadday hunguri sheegaan, hadday aan dagaalana sheegaan, wax allo wixii ay sheegaan baa madaxduna ay ku qasbayn inay raacaan. Lama soo hordhigayo, lama odhanayo Ilaahay baa diiday, rasuulkaa diiday, Qur'aan baa diiday, leanno intaba waa kuwan le waanu ka xorownay. Marka qadiyadda asaasiga u aha taas, wadatashi oo qura maaha. Wadatashigu wax wanaagsan weeye, diintaa fartay, laakiin asalka arrintani ay ku salaysantaha taas. Aladiina aataynaahum lkitaaba, kuwaanu kitaabka siinay buu Ilahay yidhi, yacrifuunahu, nebiga way garanayaan, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, siday inamadooda u garanayaan, siday inamadooda u garanayaan. Waa arrin lagaga turjumaya xaqiiqanimada. Soomaalidu waxay idhahdaan qofka wuxuu yidhi diidaa, wuxuu dhalayna wuu diidaa. Wuxuu dhalay ee uu xaqiiqada u hubay ayuu diidi. Ninka hadduu qowl yeelan waayo qofku, waxaaba laga yaabaa kuwuu dhaluu dhab ahaan u hubayna inuu diidaba. Marka waxay ka turjumaysaa wixii uu xaqiiqada u hubay, loogu hubay inuu ubadkiisa yihiin buu diidi doonaa. Marka sidaasaa Ilaahay uu tilmaamay. Cabdilaahi bnu Salaam, asxaabiga la odhan jiray berigii hore culimmadii reer Banu Israa'iil ka mid ahaa, baa ka jawaabo. Wuxuu yidhi: "Wallaahi inankayga nebigaabaan uga sii aqoon badnay, waayo inankayga islaantaa ii sheegtay, nebigana Ilaahay baa ii sheegay. Dee Ilaahay waxaa wax looga rumaysanayaa si aan cid kaleba looga rumaysanaynin subxaanahu wa tacaala. Armay meel kale ka soo qaadatay, dee iyadunbaa ii dhiibtay buui, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ii sheegay." Warkii raggaasaa caddeeyey. Waina fariiqan, koox oo minhum ka mida Yuhuudda, waa wadaadadii, la yaktumuuna alxaqa, xaqii bay qarinayaan, xaqii bay dhababayaan. Sidaa daraaddeed baa kaafir loogu magacaabay. Wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya xaqa, xaqa iyagoo garanaya ayay tirtirayaane. Xaq dabool, xaq dabool haddaad maqasho waa kaafir, liannahu kafara yakfuru kaafirun, wuu asturay wax sida qoraxdaa u cad oon cidiba qarin karaynoo xaq ah oo jiritaankii Ilaahay ah ayuu isku dayayaa inuu daboolo. Muxuu ku iftiimin doonaa markaa? Wahum yaclamuuna baa Ilaahay uli. Alxaqu min rabbik, xaqu Ilaahaaga xaggiisu ka yimaadaa. Falaa takuunanna, ha noqonin oo ha noqonin qof yow lala hadlayaa, min almumtariina, kuwa shakisan ha noqonin, kuwa shakisan ha noqonin. Aayaddii aayaadkan kale, aayadda aayadaha kale aayadda la macnaa markay soo degeen, nebigu waxa uu leeyahy: "Laa ashuku walaa as'al", mana shakiyayo, cidna ma waraysanayo, waxigan siduu Ilaahay iga yimi baa ku rumaystaan ku qaata. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii sidaa la yidhi, ummaddana amarkani waa ku jahaysan yihi, wixii la faray iyo wixii loo diiday labadaba ummaddu waa kala mid. Idan markaa kol haddii ay xaqan haystaan, maaha inay warwareegaan, maaha inay cid kale eegaan, maaha inay mabaadi kale qaataan, ay u hanqaltaagaan, ay maslaxad bidaan. Ila nebigii baa leeyahay xaqu Ilaahay buu ka yimi, ka guddoomo. Te innaguna waa inaynu guddoomanaa, ikhtiyaar kale ma lihin. Walikullin, ku kastabaa Ilaahay uhi, wijhatun baa u sugnaaday, jiho, huwa kaasi muwalliiha uu jeesanayo. Ummadda islaamku saa horeba aynuu soo sheegnay, dalal ma kala leh, xuduudna ma kala leh, jinsiyana ma kala leh. Mid qolo waliba meesha ay ka soo meeshay joogtaabay ka soo ayay ka soo jahaysanaysaa, Kacbada soo eeganaysa, Kacbada ay qolo waliba soo eeganaysa. Marka walikullintu waa ummaddii islaamka. Waxaa kaloo lagu macnaynayaa walikullin wajha, qolo waliba ummadahan caalamka qiblay leedahay, huwa muwalliiha, ay u jeesanayso oo iyaga u gaara, qolo bari u jeesata, qolo galbeed u jeesata. Ummadda islaamkana halkaasaa Ilaahay uu faray oo uu leeyahay u jeedsada qiblada ah. Walikullin wijhatun, ku kasta oo ummadda islaamka ka midii waxa uu leeyahay qiblo, huwa Ilaahay muwalliiha, Ilahay baa u jeedinaya idin faray, amarka Ilaahay qaata. Fastabiquu lkhayraat, khayraadka u tartama. Khayr wuxuu ku jiraa wuxuu Ilaahay kuu tilmaamay. Waxay naftaadu doontayna maaha, dad kaloo saaxiibba tihiin waxay dooneenna ma aha. Aynamaa takuunuu, meel kastoo joogtaan, ya'ti bikum Allah, Ilaahay baa idin keeni doona, jamiican, idinkoo dhan. Oo ifka adduunyada meel kasta dadku ha ka joogeen, Ilaahay intuu soo ururiyo ayuu ku soo xaadirin doonaa hortiisa qiyaamaha si uu xisaabiyo una abaalmariyo. Macnaheedu waxa weeye dadkii intay dhaqaajiyaan ma libdhayaana, Ilaahay abuuraa isu soo celin doonaa, abuur dambe u celinaya, markaasi abaalmarini ku xigaysa. Marka tan geedibaa laga yaho, Ilaahay baa xaggiisa geeduutiina ha la isilaaliyo wey. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay baa wax walba karo oo waxba aanay ku adkaanayninoo qudrada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay insaanka ku tiirsani iilan maayo, ka taasalugaana adhaxdu ka jabay. Waa la sii adkaynayaa. Mar hore waynu soo marnay, laba jeeroo dambena waxa Ilaahay uu ku celinayaa qaabilitaanka iyo ujahaynta dadka qiblada loo jahaynayo. Saa daraaddeed bay noqotay shuruudda salaada ugu muhiimsan ama shanta shardiyee laysku waafaqsan yahay inuu qofku qiblada u jeedsado, inuu cawrada asturo, Inuu wakhtigii galo, inuu daahir ka yahay wixii wasakha ee jidhkiisa ku dhici lahayd iyo inuu daahir ka yahay xadadka, waysalaantii iyo jinaabadii, waxyaabaha inuu nadiif ka yahay. Wa min xayu kharajta buu Ilahay yidhi, meel kastood u baxdo ama ka baxdo ama joogto, fawalli wajhak, wejigaaga u jeedi, shatra almasjid alxaraam, jihada masjidulxaraamka. Masjidulxaraamka waa masaajidka weyn, Kacbaduna way ku dhex taallaa. Wa inahu, jeedsashada halkaa loo jeedsadaa, lalxaqu min rabbik, waa xaq Ilaahaaga xaggiisa ka yimi halkaa loo jeedsadaa. Wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluun, camalkaad samaynaysaan Ilaahay kama warla'a. Bal hadda inta Ilaahay ku celcelinaya eraygaa dib ugu noqo aayadaha. Waa nooc taxdiira, waa digniin. Mar waa tahdiid, waa hanjabaado, waa marka gaalada lala hadlayo. Marna waa taxdiir iyo digniina, waa marka muslimiinta Ilaahay uu la hadlayo. Ha fudaysan wax Ilaahay uu kuu tilmaamay oo uu kugu jaheeyey. Wa min xayu meeshii kharajta aad u baxdo ama haddaad safar tahay, fawalli wajhak, wejigaaga u jeedi, shadra almasjid alxaraam, masjidulxaraamka xaggiisa u jeedi Nebi Maxamedow jihadiisa. Waxayumaa kuntum, meel kastoo tihiin ummadda islaamka, fawalluu wujuuhakum shadrah, wejiyaashiisa jihadiisa u jeediya. Taasina waa mid kale wey. Waa inaga xalayta soo nidhi saddex jeer ayuunbaa qofka laga yaabaa in laga dhaafo ay u suuroobi weyday. Mar waa marka dagaalku uu jiro, kayfamaa amkan, kayfiyadda laydhaa loo tukanayo, ee ay u suuroobi weydo dadkii dagaalamayey mujaahidiinta ahaa inay qiblada qaabilaan, waana sida wakhtigan dambe u badan tahay tiirada dheer la yska tooganayo. Marna waa marka uu qofkii asqoobo ama dayoobuu garan waayo jihada uu u jeedsan lahaa, dhinacay la noqotaa unbuu u jeedsanaya. Marna waa markuu qofkii musaafir yahay ama socdaal uu yahay. Shuruudaha ku xidhan waxa weeye inuu musaafir yahay, inuu salaad sunnaa tukanayo, gaadiidna fuushan yahay. Saddexdaa shardi marka laga helo, gaadiidkiisu dhinaca uula jeedaa unbuu u tukan doonaa, hadduu dameer yahay, hadduu awr yahay, hadduu dayuurad yahay, hadduu gaari yahay, jaaniska saasuu kaga faa'idaysanaya. Intaa wixii aan ahayn amarkani waa haystaa. Wa min xayu kharajta fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadrah. Maxaa sidaa loo yeelo la yidhi halkaa u qaabila? Lianlaa yakuuna linnaas, si aanu dadka ugu noqonin, waa dadka la murmaya ummadda islaamka ah, calaykum xuja, dushiinna xujo, si aanay idinka gar helin dadka idinla doodayaa daraaddeed ba halkaa Ilaahay idinku jeheeyey. Lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja, si aan dadku idinka gar helin oo gartiinni iyo dacwaddiinni iyo diintiinni iyo daliilkiinniba waa haysataan oo Ilaahay baa idiin amray oo idin sheegay. Ila aladiina dalamuu minhum, kuwa daalimiintaa mooyaane. Daalinka xuja ma celiso, wuu badheedhaya. Daalinka dawgu ma celiya iyo gartu, leanna waa qardajabis iyo wuxuu ku socdaa xoog xoog buu ku socdaa. Falaa takhshawhum, ha ka cabsanine, wakhshawnii, aniga iga cabsada buu Ilaahay, aniga iga cabsada baa Ilaahay uu leeyahy. Saas weeye. Ummad kale mabaadidaada, usuushaada, diintaada, caqiidadaada adoo fulinaya ha uga cabsanin. Cabsi Ilaahay unbaa leh. Laabina laba ula. Maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfi, qofna Ilaahay laba qalbila kama dhigin. Haddii qalbigaaga cabsi cid kale gasho, cabsidii Ilaahay meesha way ka baxaysa. Cabsida Ilaahay hadday qalbigaaga ku jirtana, cabsida cidda kale ayaad fudaydsanaysaa aan waxba ku yeelaynin. Falaa takhshawhum wakhshawnii, aniga iga cabsada baa Ilahay. Labadaasi meesha ma wada gelaya. Adiga arko ummadda islaamku markay ummado kale ka haybadaysatay, ummadihii kale agtooda ayay ku fududaadeen. Hadday Ilaahay ka haybadaystaanna, ummadaha kalea ka haybadaysta, ila Ilaahay baa quluubta addoommaha haye. Waliutima nicmatii calaykum, iyo si aan nicmadayda idinku dhammaystira, nicmada diinta wey oo qibladaasi ay ka mid tahy, walacallakum tahtaduun, iyo si aa u hanuuntaan. Markaa saddex jeer ayaa Ilaahay uu ku soo celiyey eraygaa ah waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum. Mid walba waxbaa ku daba xidhan oo mid walba la socda. Marka hore Ilaahay wuxuu uhi waina aladiina uutuu lcilma layaclamuuna annahu alxaq, waina aladiina uutuu lkitaaba layaclamuuna annahu alxaq. Kuwa kitaabka la siiyey inay sirtan hayaan oo kutubtooda ay ku hayaan baa markaa Ilaahay uu caddaynay u raaciyey. Marka labaadna wainahu lalxaqu min rabbik, haddaa xaq la doonayo xaqu wakaa. Marka saddexaadna lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja, si dadku aanay idinka gar helin daliilkii iyo diintiiba idinka hayaba. Marka mid walba lifaaqa la socda iyo warbixinta iyo faallada ku xidhan ayaa markaa loogu soo celceliyay daraaddeed. Mid walba faallo gaara Ilaahay uu saaraya.
Si kale haddii loo dhigo, waataynu hore usoo tilmaanno, maadaam lala qabsaday muddo, kasoo fujinteeda daraaddeed baa loogu celcelinaya. Kamaa arsalnaa fiikum rasuulan buu lahayn, ancamnaa calaykum fi itijaahi alqibla, waa idiin nicmaynay markaanu qibladaa idiin jihaynay. Kamaa sidii aanu arsalnaa fiikum idinku soo dirnay rasuulan minkum, rasuul idinka idinka mida. Nicmadaa rasuulka ka hesheen oo kalunbaa qibladana ka hesheen. Marka labada la isku xidhaya waxa weeye in qiblo la idiin sameeye aa u jihaysanaysaan waa nicmo. Waa kaa Ilaahay yidhi waliutima nicmatii calaykum walacallakum tahtaduun, aayadda hore. Nicmo iyo hidaaya la helay. Hidaayadan oo kale waxaa laga helay diritaanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo diray. Nin gaalada qaybaha mustashriqiinta laydhaa ka mid a ayaa waxa uu lahaa ummadda islaamka saddex arrimood intay ku midaysan yihiin ma ka adkaan karayna buui: qur'aanka iyo qiblada iyo rasuulka. Qur'aankoodu waa mid, qibladooduna waa mid, rasuulkana way ka midaysan yihiin buui. Saasaa Ilaahay nafsa shay taa xaasidkuu arkayo ee ay nagu xaasidayaan ayaa Ilaahay halkan uu qorayo qibladiibuu ka soo hadlay, rasuulkii iyo qur'aankiina aayaddana Ilaahay uu ku sheegay. Taasi nicmay ahayd qibladu. Ummaddu ay maxay ummaddu isku khilaafaanba ayaan darunbaa tan hesho, Ibliis baa ka adeegaye. Dee qur-aankoodii baa midaysanoo isla waafaqsanyihin oo qibladiibay ku midaysan yihin oo rasuulkiibay ku midaysan yihiin oo ummadu waxaanay ku midaysnayn bay haystaan. Maxay isu khilaafayaan? Qoladooda iyo qabiilkooda iyo ardaagooda iyo waddankooda iyo waxay isku khilaafaanba ma yaallaba. Kamaa arsalnaa fiikum rasuulan minkum, rasuul idinka idinka mida sidii aanu idinku soo dirnay aanu idinku nicmaynay, rasuulkaasoo yatluu calaykum aayaatina, aayadaha iyagu idinku dul akhriyaya, wayusakiikum, waa idin nadiifinaya, waa idin tarbiyadaynaya, tacliimta tarbiya la socota, wa yucallimuhum lkitaaba, kitaabkuu dadka baraya, wa yucallimukum lkitaab, wayucallimuhum iyo wayucallimukum labaduba qur'aanka waa ku soo arooraan. Halkan imika wayucallimukum lkitaab, kitaabkana wuu idin baraya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo walxikmata, xikmadda. Xikmadda sunnihiisa waa lagu fasiro. Nebigu waxa uu lahaa war waxa la isiiyey ogaada dad yahow qur'aanka, qur-aankana Ilaahay wuu siiyey in la egna waa la siiyey, wa uutiitu milahu macah, oo ahaa maxay dee waxyiga, wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, waa waxyigii kitaabka iyo waxyigii sunnada. Marka wixii saxeexee sugma sunnadana waa xikmaddaasay ka midii nebiga kasoo burqanaysa calayhi salaatu wasalaam. Xikmaddu axkaamta iyo nuxurka iyo faa'iidada waxyiga laga dheehanayo ee laga dheeganayana waa lagu fasiray ee lagala baxayo. Oo Ilaahay baa wuxu uhi yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kaiira. Sida qur'aanka loogu fasirayo, loo waafajinayo, loogu camalfalayo waaqica dadku waa ku kala duwan yahay iyo sida loogu daliishanayo, iyana waa xikmad. Wa yucallimukum, wuxuu Nebi Maxamed idin barayaa maa lam takunuu taclamuun, waxaydaan aqoonin, maa shay lam takuunuu aydaan ahayn taclamuuna kuwa yaqaana. Ilaahay baa ummadda ugu mano sheeganaya. Haa, aqoon baa Ilaahay idin siiyey aydaan hore u hayn. Aqoontaa insaanka hayaa ayaan buu leeyahay, ayaan buu leeyahay, wuxuu mudan yahay ammaan. Insaanka iyo ummadda aqoontan diinta iyo waxyiga ka qatanina, dee nebigu wuxuu ku fasiray guri kharaabada. Guri kharaabada waa taqaanaa, jiirarka iyo bisadaha iyo xasharaadka ka soo boodaya, waa noocaasoo kale. Wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Lidaalik baa ay tahay cisigeenna, sharafteenna inaynu waxyiga ka raadinno, hadday tahay rumayn iyo barasho iyo ku dhaqan iyo faham intaba. Ilaahay baa inala hadlay subxaanah. Waxa uu Ilaahay yidhi fadkuruunii, ixusa baa Ilaahay wuhi, adkurkum, aniguna waan idin xusi, washkuruu lii, aniga ii mahadnaqa oo walaa takfuruun, ha iga gaaloobina baa Ilahay u leeyahy subxaana wa tacaala. Si toosa baa ayuu Ilaahay inoola hadlaya. Qof walba halkiisuu Ilaahay kula hadlaya. Ilaahay inaad xustaa waxay keenaysaa inuu isagu ku xuso. Xadiidka saxiixa wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid alqudsiga ah, qofka igu xusa, ii xusa si gaara, anna si gaaraan u xusi baa Ilaahay wuli. Qofka jamac igu dhex xusana jamac kiisa ka khayr badan baan ku xusiyaan kusoo qaadi doonaa. Adigoo halkaagaa iska jooga, adigoo hebel hebela, adigoo isla yar ayaa lagugu xusaya oo lagu soo qaadaya oo Ilaahay kugu ammaanaya oo malaa'igta kugu faanaya caalamka kore. Fadkuruunii adkurkum. Idan markaa waxaad derajadaa ku gaari karaysa caalamulculuw, caalamka sare in lagaa xuso, xuska Ilaahay baad ku gaari karaysa. Waa waxyaabaha intaad dig iyo dem iyo huuhaa iyo hadalkaad faraha badanaad daldalayso, bal isku day 24-ka saacadood intaad huruddo mooye inteebaa dikriga Ilaahay ka heshay. Dikrina waa qowl kastoo qiimo badan oo Ilaahay ammaano laga abaalmariyo oo qur'aanku uu kow ka yahay.
Washkuruu lii walaa takfuruun. Sidaasay tahay in Ilaahay loo mahadnaqoon laga gaaloobin. Waxa loogu mahadnaqayana kow waxa ka ah waxyigan Ilaahay una siiyo, waa diinta, waa islaamnimada, waa iimaanka, waa hanuunka, waa Qur'aanka, waa waxyiga, waa raacidda Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waafajinta xaq, waa hanuunka weyn. Wax walba haddaad weydo adduunyada ah oo diin iyo iimaan haysato, waxba kaama maqnaa, waa sooryada Ilaahay way kaa horaysa. Wax walba haddaad hesho, ama adiga, ubadkaaga, ehelkaaga, oo diini ay kaa maqan tahay, darxumo adduunye iyo mid aakhiraba way kuu dhammaatay. Dadka diinlaawayaasha un u fiirso darxumada haysata, xoolahoodiibaa deeqila, wadankoodiibaa deeqila, xooggoodiibaa deeqila, way haraadayn oo way gaajaysan yihin, khaanadii diintaa bannaan. Washkuruu lii walaa takfuruun waa kufraankii nicmada, inaad Ilaahay nicmadiisa ka gaalowda ayaan darro weyn weeye. Ilaahayna wuu eedeeyey ummadda iimaansan weyda waxyiga samaawiga Ilaahay uu siiyey. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran waaxalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslownaha wabi'sa alqaraar. Kuwa la yaabbaa Ilahay uhi diintii gaalnimo siistay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, istaciinuu, waxa kaashataan bisabri wasalaa, sabirkiiyo salaada. Ina Allaha maca asaabiriin, Ilaahay wuxuu weheliyaa ka agdhow yahay kuwa sabra. Macnaheedu waxa weeye marka halkan la joogo dadku dee balaaya ama aday kugu soo maqantahay ama qayrka, waa balaaya ujoog, leannao meel imtixaan baynu marayna. Siyaabaha Ilaahay ummadda u tarbiyadaynayana waxaa ka mid a imtixaan buu marinaya. Marka imtixaanka si aanaad ugu fashilmin, maxaa agabkaad adeegsanayseed kaashanayseed ku gudbi karta imtixaanka? Waa maxay? Waa sabirkiiyo salaada. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr, waa dadkii nolosha ku guulaysanayay. Sabirkiiyo salaada saasuu nebiguna ahaa tusaale waaqiciya buu inoogu ahaa. Marka arrin uu ku adkaado salaaduu degdegi jiru, ku indhaqabowsan jiray. Ilaahay baa ayaa wehelinayoo la jira kuwa sabraya. Waa wehelkani waa maciya, waa bilcawni waalnasri waalta'yiid, maciya caama iyo maciya khaasa, maciyadii khaaska ahayd weeye. Oo wehelka Ilaahay haddaad heshay maxaad weyday? Haddii dadku kaa madho, dunyadu kaa madhato, aad caydhowdo oo xanuunsato, Ilaahay laakiin ku garab taagan yahay ood Ilaahay weheshanaysa, ma adaa iilanayaba? Waxaad ugu arukna rakiin, tiirkii ugu weynaa baad ku tiirsan tahay. Gabadh baa nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam, waxay leedahay waan suuxaa, Ilaahay ii bari inuu caafiyo. Jannaad yeelanoo suuxdintaad iska haysan buu, ama jannadaasaad waayo suuxdintaa lagaa qaadi. Alla maya, jannadaan doonayaa bay tii, jannadaasu baan eeganayaa ee suuxdintaydaan iska daystay bay tii, suuxdintaydaan iska daystay. Ilaahay waxaad ii baridaa un inuu cawrada ii ilaaliyo aanan faydmin. Intiina waa loo aqbalay. Cimraan ibnu Xusein malaa'igtaa salaami jirtay, cudur adagoo bawaasiir laydhaa buu qabi jiray. Markaa isaguna wuxuu doortay salaamta malaa'igta. Haddii cudurkaasi uu intuu iska daweeyo uu ka caafimaadi lahaa, salaamta malaa'igta ka tegaysa. Labadaasaa la dooransiiya, ama xanuunkaa iska xamil iyo kaarka ah oo caalamka kore salaantiisa iyo wehelkiisa hayso, ama dee caafimaadka dooro oo khalaas caalamka koraad ka go'aysa. Labada oka. Marka awliyada Ilaahay waa saas. In Allaha maca asaabiriin. Walaa taquuluuha odhanina liman yuqtalu fii sabiili illaah, jihaadka cidda lagu dilayaa amwaatun way dhinteen ha odhanina, bal axyaaun way nool yihiin, walaakin laa tashcuruuna, waydaan garanayn. Marka saasaa Ilaahay uu tilmaamo addoommaha muuminiintii waxyaabaha Ilaahay ugu cibaadaysanayeen jihaadkaa ka mid a, laakiin fii sabiili illah qaydkaasaa mar walba la socdo. Dadku jihaad kala duduwan unbay sheegaan, fii sabiili illaahi baa la socda, in diin Ilaahay loo dagaalamayo. Way dhinteen ha odhanin, ereygaasaa Ilahay u diiday, way noolyihin. Marka aayadda waxaa caddaynaysa xayaata barsakhiya, nolol qubuurtii inay jirto, laguna jannaysan yahay, laguna cadaaban yahay. Dadka qolaba siduu Ilaahay u gartay subxaana wa tacaala iyo camalkooda wuxuu noqday. Waa axyaa baa Ilaahay uu tilmaamay, waa axyaa fi lquluub, quluubta addoommahay ku nool yihiinoo hebel qiimo badan baa lagu xusuusanaya. Kolley bahashani mar bay bixi lahayde, meeshii ugu qiimo badnayd bay qofkaa kaga tagtay. Waa axyaa fi taariikh, taariikhda ayay ku nool yihiin. Lidaalik baa salafuna saalix qofku marka uu dhinto looma ooyi jirina, waa loo aroosi jiray, waa loo aroosi jiro, waa loo mashxaradi jiray. Ummu shuhadaa islaantii Khase la odhan jiray, afar inanay lahayd ba afartiiba dagaalkii la dhigay. Markaasay leedahay alxamdu lilaahi aladii jacalanii umma shuhadaa, Ilaahay baa mahadle iga dhigay shuhadada hooyadood. Halkay mid kale boodhka isku qasi lahayd, iyadu sidaasay markaa u aroosatay, Ilaahay ugu mahadnaqday. Waa shuhadaa, waa axyaa cinda rabbihim, sidaa Ilaahay uu tilmaamay, axyaa fi ljanna. Walanabluwannakum, waanu idinku imtixaani doonaa, bishayin, shay baanu idinku imtixaani doonaa buu Ilaahay yidhi, min alkhawfi cabsi ah, waljuuci gaajo ah, wa naqsin in la idinka yareeno aanu idinku imtixaani doonaa, la idinka dhimo, min alamwaali xoolaha, waalanfusi iyo dadka, iyo wathamaraati midhaha, intaaba waa laydinka yaraynaya. Wabashir asaabiriin, Dadka sabraya u bushaaree. Adduunyada waa taa aynu soo nidhi ummaddii tarbiya la marinaya, waa la kala shiilaya, waa la kala haadinaya. Yaa ogol Ilaahay, yaase diidan baa la soo saaraya. Yaa addoonnimada ogol, yaase diidan. Yaa fahamsan adduunyadani waxa ay tahay iyo inay meel la maraya tahay iyo inay meel lagu negiyahay, yaa kala fahamsan, taasaa la soo saaraya. Marka Ilahay intaasaan idinku imtixaanaya. Waa cabsi baa imanaysa, gaajaa imanaysa, dad iyo duunyo ayaa nuqsaani ay ku imanaysaa. Waxaad u bushaaraysaa kuwa sabraya. Kuwa sabraya talow sabirka waa la iska sheegtaa une, waa kuwee? Sifooyinkan eeg. Aladiina kuwii weeye idaa asaabatum musiiba, kolkay musiiba ku dhacdo, qaaluu waxay leeyihin innaa lilaah, annaga Ilaahay baa iska kaaya leh, wa innaa annagu ilayhi raajicuun, xaggiisaan u laabanaynaa, qiyaamaha isagaan hortegaynaa. Way isdhiibeen. Innaa lilaahi waxay sheegaysaa Ilaahay baa iska kaaya leh. Hadday cidi wax leedahay siduu doono so uma dhigi karo, uma maamuli karo. Imka haddaad alaab leedahay oo aad farsamaysaad, bedeshaad, qadintaad, akhirtaad, dooriso, yaa kugu qabsanaya? Hebel baa alaabtiisii wada wata. Dee cidina kambaniga alaabtiisii kala shiile hagaajiyey ama baabiye ama hagaajiyey, cidina kuma qabsato. Marka innaa lilaah, Ilaahay baa iska kaaya leh, cidina nagula murmi mayso, annana murmi mayno. Wa innaa ilayhi raajicuunana waxay tilmaamaysaa kolka horeba safar baanu ahay, safar baanu ahayne sii soconay, barkayaa sii socday. Sidaasay idhahan, way isdhiibeen. Ulaa'ika kuwa kelmaddaa wanaagsan ku dhawaaqa markay musiiba ku dhacdo, calayhim dushooda waxa ah salawaatun min rabbihim, ammaan Ilaahooda ka timid, hanaa waa ammaan, waraxma naxariis bay leeyihin. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unba almuhtaduun, kuwa hanuunsani waa kuwa sidaa Ilaahay isugu dhiibay, kuwaa sabray. Sabirkii musiibaday ku sabrayaan, xaaraantay ka sabrayaan iyo macsiyada iyo dembiga, daacada iyo cibaadaday ku sabrayaan, safarka dheere lagu jiraabay ku sabrayaan, mushkiladda cadowgay ku sabrayaan, dacwadda iyo faafinteeda iyo hirgelinteeday ku sabrayaan, haysashada xaqa ayay ku sabrayaan. Majaalaad intaasoo dhan oo kala duwaniba sabir bay u baahantay. Aayaddu saa u eegay Cumar binu Khadaab aayaddan 158 oo waxau idhi: nicma alcidlaani wa nicma alcalaawa, laba dhan rar iyo guradhig baa wanaagsan. Intaa waxaad garanaysaa haddaad miyii soo martee, awrka labada dhinac baa laga saaraa, laba jawaan ayaa laga saaraa. Markaasaa si uu xadhiggu u wanaagsanaado dhexdana guradhig baa la saaraa. Saddexdaa marka la isku xidhaabuu si fiican xadhiggu u qabtaa. Wallahi intani si fiican bay isugu raran tahay buu isugu gaashaamantay. Salawaat, raxma, muhtaduun. Labadii dhan rar waxa weeye salawaad iyo raxma, waa rar qaaliyahoo hibe Ilaahay uu bixiyo wanaagsan weeye. Almuhtaduun iyaduna waa siyaado dadka loogu daro dhag intaa Ilaahay uu ballantaa u qaaday awliyadiisa sabraya, wax aada u qiimo badan weeye. Ina Asafa walmarwa sababba ilahayd ay ku soo degtay oo asxaabta ridwaanullaahi calayhim dee markii waxay ku qanceen diintan Ilaahay uu soo dejiyo, isbeddelka noloshana waa fahmeen. Dabeedna waxay dhahan: war berigii hore ee Safa iyo Marwo dhexdooda dee sanamyaashanaynu u dawaafi jirnee, diin Islaam la idhaahdaa timide, dee maynu iska daynabaa, armay dhib yeelataaba, ma halkii sanamkun baynu iminkana Ilaahay u wareegnaa? Kolkaasaa dabeetana Ilaahay aayaddan uu soo dejiyay iyadoo la tilmaamayo labada wareeg inay kala duwan yihin. Wareeggii hore haa wuu khaldanaa, laakiin wareeggani waa saxe wadoo waa waajib weliba, waa axkaamtii xajka in mafhuumkaasaana Ilaahay uu saxayaa. Ila waa diinu takyiir, kurtimo iyo kadeed ay lahayd jaahiliyadubaa dadka laga jafayay. Kolba ismoodsiiska iyo mafhuumka qaladka ee yimaadaabaa laga toosinayaa dadka. Ina Asafa walmarwa, labadaa buurood, min shacaa'ir illaah, waxay ka mid yihiin calaamooyinka waaweyn ee diinta Ilaahay ay leedahay. Faman xaja albayta, qofka Kacbada u qastiya, aw ictamar, ama soo siyaartay, cumro soo gudanaya, falaa junaaxa calayhi, dembi kama haysto, an yatawafa bihima, inuu dawaafo dembi kama haysto. Dee iyagaa dareemay in dembi jiro, dembi kama haystaba, arrintu way dhaafsanta, waaba waajibba, waa arkaantii bay ka mid yahay xajka iyo cumrada. Waman tadawaca khayran, qofka khayr kororhsada, waajibkaa wax ka sii kororhsan oo mashruuca la yimaada, fa ina Allaha shaakir, Ilaahay baa u mahadnaqaya, caliim, wax walbana ogsoonan waxba ka qarsoomaynin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu ummadda tusaya xajka wuxuu ihi: abda'u bimaa bada'a Allahu bih, waxaan ka bilaabayaa halkuu Ilaahay ka bilaabay. Asafa buu ka bilaabay, safuu markaa ka bilaabay sacyiga. Ina aladiina yaktumuuna, kuwa qarinaya, maa anzalnaa min albayinaat, wixii aanu soo dejinay cadcaddaa, xaqii caddaa, aayadihii cadcaddaa iyo walhudaa, hanuunkii, kuwa qarinaya waa wadaadadii reer Banu Israa'iil, min bacdi maa bayannaahu, intii aanu ugu caddaynay, linnaasi fi lkitaab, intaanu ummadda kitaabka ugu caddaynay.
Haddii nimankaa reer Banu Israa'iil sidana loo eedeeyey, ummadda islaamka cidda gefkan ku dhacdaana way eedaysantuun. Wixii loo diiday innagana waa laynoo diiday, wixii lagu caayay innagana waa ku caayan. Min bacdi maa bayannaahu linnaasi fi lkitaab, intaanu waxyigaa ugu caddaynay Qur'aanka iyo kitaabka iyo Towraad, intii Ilaahay ku caddeeyey, kuwa dadka qariyey, ka qariyey waxyigaa iyo bayinaadka, ulaa'ika kuwaas yalcanuhum Allaahu, Ilaahay baa nacdalaya, wayalcanuhum allaacinuun, kuwa wax nacdalaana way nacdalayaan. Arrin aad iyo aad u cajib badan oo khatara weyn. Kuwa wax nacdalaa waa mu'miniinta, waa malaa'igta, waa xayawaanka, waa jaamidaadka iyo qallalan, wax waloo Ilaahay ka tala qaadanayaaba way nacdalayaan. Adduunyaday nacdalayaan, aakhiray nacdalayaan. Diin la qariyaabaa dhibkaa leh. Nimankan ahlu kitaab kaanuu bukhalaa, waxay ahaan bakhayliin adduunyada, beenlayaalna way ahaan adduunyada. Waxay sidoo kale ka been sheegeen diintii, waanay ku bakhayleen diintii. Ayaa daradaasaa dhacday. Abu Hurayra, Cabduraxmaan binu Sakhra Dawsi, wakhtigii dambe nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, wixii Ilaahay baray buu soo daayay cilmi ahaa. Dabeetana dad baa xaasida, waxay akara Abu Hurayra, mar Abu Hurayruhu xadiis badanaa, Abi Hurayradaasunbay hayaano waxunbay ka warinayaane, iyagoo u yaro qarinaya armu ku daray. Kolkaasuu dabeetana aayaddan soo qaato, wuxuu lahaa haddaanay aayaddaasi jirin waabaan iska aamusi lahaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid sugan waxa uu ku yidhi oo la daliishan karo, qofka cilmi la su'aalay qariya, Ilaahay waxa uu ku xakameeyaa qiyaamaha xakame bir ah, ay xakamo naara, uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naar, xakamo naara baa Ilaahay uu gelinaya. Idan markaa xujada wujuubu lbayaani waqti alxaaja, waqtiga loo baahan yahay in la caddeeyo weeye. Kuwana saasuu Ilaahay ku eedeeyey. Ila aladiina taabuu, kuwii Ilaahay u toobad keenay mooyaane, wa aslaxuu, wanaajiyey wixii ay qariyeen, ila waxa la qariyey waxbuu kharibee, wa bayanuu, caddeeyey waxay qariyeen. Saddexdaa qayd kuwa laga helay, fa ulaa'ika atuubu calayhim, waan ka toobad aqbalayaa, wa ana atawaabu raxiim, waxaan ahay mid towbadda aqbala oo raxiima, oo addoommaha aada u naxariista. Marka waa in addoommaha toobadda ay u dhaqsadaan. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wamaatuu, dhintay, wahum kufaar, iyagoo gaalo ah, ulaa'ika kuwa calayhim dushooda waxaa ahaatay lacnatullah, cadho Alleh. Qofka gaalnimo ku dhintay cadho Allah dushiisa, walmalaaika, calayhi lacnatulmalaa'ika, malaa'igta nacdashoodiina waa saarantay, wannaasi ajmaciin, iyo dadka o dhan nacdashoodii. Dadka oo dhanna way nacdalayaan. Adduunyada mu'miniintaa nacdalaya, aakhirana gaal iyo islaamba waa nacdalaya. Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, ahlu naarkuna saasay isu nacdalayaan qiyaamaha. Khaalidiina fiihaa, nacdashaasay ku waarayaan. Dadkii gaalnimo ifkan kaga tegey cadho Allay ku waarayaan. Khaalidiina fiihaa, nacdashay ku waarayaan. Dee nacdashii maxaa ka dhashay? Naar baa ka dhalatay, naar baa ka dhalatay, taasay ku waarayaan. Laa yukhafafu canhum alcadaab, cadaabka lagama fududaynayo, cadaabka lagama dabcinaya. Musiibada adduunyadu marun bay kaa dabcdaa. Cudurka waa laga ladnaadaa, cadowga marun baad ka nafistaa, gaajo marun baad ka baxdaa. Cadaabka iyo ciqaabka adduunyada waa la fududeeyaa, marun baad ka nafistaa. Laa yukhafafu canhum alcadaab walaa hum yundaruun, loona kaadin maayo. Waxay jeclaysanayaan in cagta loo yaro dhigo oo balaan lagu dadejinna loo kaadin maayo, bal intay marmarsiiye iyo cudurdaar keenayaan in loo kaadiyo. Walaa hum yundaruun. Wa ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahiinu waa ilaah keliya, fii afcaalihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi wa tadbiirihi wa tasarufaatihi. Ilaahay keli weeyo, addoomuhu laysa ka milihi shayun, meelnaba kalama mid aha. Khaaliqa makhluuqu meelnaba kalama mid ah. Tawxiid aluluhiya wa tawxiid alasmaa wasifaat wa tawxiid arububiya, intiiba aayaadku way isu kaa barbardhigayaan. Laa ilaaha ilaa hu, waa keligii. Laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ilaa huwa, ilaaha xaq lagu caabudaa ifka waa isaga uun. Alraxmaan araxiim, waa ilaaha raxmaanka ee naxariistiisu ballaadhan tahay. Almunacim bijalaa'il nicam, nicmooyinka waaweyn buu bixiyaa. Alraxiim waa ka naxariistay awliyadiisa u naxariisanaya subxaana. Waxaad eegtaa haddaba aayaadkii waad soo akhriday Ilaahay uu soo dejiye munasalka ahaa, aayaadkii kowniga ahaa ee kitaabka caalamka aynu ka akhriyaynayna iyagana eeg. Markaad kuwan akhrido kuwanna eeg. Dabeetana Ilaahay wuxuu xaq u yeeshay sii oo qiro, ha dafirin. Ilaan aayaadkii munasalka ahaana tansiiligiina way kuu caddeeyeen, takwiinigiina way kuu caddeeyeen. Aayaadkii caalamka ka muuqanaya iyo kuwii Qur-aanka labadiiba akhrida, qanacda. Kii markaa aan Qur-aanka akhriyayna kuwan waabuu ishuu ka haleelaya oon waxba ka qarsoomayn. Alla wuxu uhi: inna fii khalqi asamaawaati waalard, abuurka samooyinka iyo dhulka waxa ku sugan, wakhtilaafi alleyli waannahaar, iyo habeenkii iyo maalinka isweydaarkooda, kanaa imanaya, kanaa tegaya, kanaa dheeraanaya oo kanaa gaabanaya, kanaa cad, kana wuu madowya.
Walfulki, doonyihii waxa ku sugan, allatii doonidaasoo tajri fi lbaxri, badda soconaysa, waa maraakiibtiiyo doonyaha, bimaa yanfacu nnaasa, dadka wax wax u tarayay doonyahaasi iyo maraakiibtaasi la soconaya. Noloshii caalamkuba badday ku xidhantahay maanta. Markii burcadbadeed badda ay gashay, belada ka dhacday iyo qaylada caalamkii waa adiga arkaya, la isu baxay, waa la isu baxay. Bimaa yanfacu nnaas, dadka wax anfacayay doonyuhu la socdaa. Wamaa anzala allaahu min asamaa, wuxuu Ilaahay ka soo dejiyey xagga kale oo min maa'in, biyo ah, iyadana waxaa laga fahmayaa ku sugan. Jawaabtii way dambaysa. Fa axyaa bihi larda, Ilaahay biyaha wuxuu ku nooleeyey dhulkii, bacda mowtihaa, intuu dhulku geeriyooday kadib. Haa, dhulku markuu abaaroobo amos qiiqu ka duulayo uu noqdo qof dhintuun dheh, ilaan qofku markuu noolaya waxbaa laga dheefa, dhulkiina markuu dhintay waxba lagama dheefo. Wa batha fiihaa, Ilaahay wuxuu ku ballaadhiyey min kulli daabbatin, xayawaan oo dhan isagaa abuuroo dhulka ku faafiyey. Wa tasriifi riyaax, dabaylaha isbedbedelaya waxa ku sugan, tanaa imanaysa, tanaa tegaysa, miday hawl bay leedahay, midba waxbuu Ilaahay ugu talagalay. Wasaxaab, daruurtii waxaa ku sugan, almusakhari, ee la dhigay bayna asamaa'i waalard, cirkiiyo dhulka, iyadoon qodimana ku taagnayn, meelay ka soo laalaadaana jirin, ayaa Ilaahay daruuraha culus, waqalka iyo heegooyinka waaweyn ayaa Ilaahay bayna asamaa'i waalard, cirkiiyo dhulka dhexdoodu saa u qotamiyey. Intaa haddaa eegtaan waxaa ku sugan buu Ilahay yidhi la aayaatin, calaamooyin waaweyn, liqowmin yacqiluun, ciddii caqlile bay ugu sugantay. Dhegoolayaasha, indhoolayaasha ah, kuwaa waxba fahmi maayaana, waa liqowmin yacqiluun, cidda caqli lehe, aqoon-yahanahe, in dheergarada aayaadkaa way akhrii karaysa. Hadduu cilmi maadiya wado iyo hadduu diraasada iyo takhasus ku leeyahay deegaanka iyo hawada iyo falaga iyo intaa mid kasta uu takhasus u leeyahay, insaankii caqli lihi Ilaahay buu ka dhex arkayaa subxaana wa tacaala awooddiisa. Fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxid. Shay walood eegtaaba wuxuu ku tusinaya inuu Ilaahay keliya, waayo waxaasoo dhammi waa masnuucaad, wax la sameeyo si wanaagsan loo sameeyey, waxay daliil u yihiin saanic farsamo wanaagsan oon cidi ku haysan. Waa aayadihii markaa kowniga ahaa in la akhriyaabay ti. Wa min annaasi, markaasa haddana Ilaahay waxa uu ka hadlayaa uluuhiyadiisa iyo cibaadadiisa iyo qaar aan aayadahan Qur-aankana akhriyin, kuwan caalamkana akhriyin, ee dam ah, indhihiina xidhan yihiin, quluubtiina xidhanta. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida buu Ilahay yidhi, man mid baa ka mida yatakhidu samaysanaya min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa, andaadan, ilaahyaal, ilaahyaal ayuu samaysanaya. Ilaahayna wuxuu ugu necabiyey an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak, isagoo ku abuuray inaad wax la caabuddo kale. Yuxibuunahum, sanamyaashaa way jecel yihiin iyo ilaahyaasha, ka xub illaah, sida Ilaahay awliyadiisu ay u jecel yihiin oo kale ayay isku dayayaan inay balmatalaan. Waaladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, ashaddu xubban, iyagaa xagga jacaylka badan lilaahi ay jecel yihiin. Haa, uma dhimanayo mid kasta oo sanam caabudaa, naftiisa uma quudho, laakiin Ilaahay awliyadiisu naftooday ka iibiyaan. Ina Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum. Dad iyo duunyo way bixiyaanoo Ilaahay bay ka iibiyaan, laakiin cid kale wax caabuda naftiisa iyo maalkiisa marka loogu yimaado Ilaahooda uma bixiyaan. Walow yara aladiina dalamuu, walow yaraa hadday arkaan, u fiirsa intaa, walow yaraa hadday arkaan aladiina dalamuu, kuwii daalimiinta ahaa, id yarawna alcadaab ana alquwata lilaahi jamiican. Xadaf baa jira, Qur-aankuna had iyo jeer waxyaabaha la xadfaa waa isaga caadi, waayo waa kalaam fasiixoo baliiqa. Wixii luqa alcarabiya la xadfi jira waa la iska xadfaya halkan. Walow yaraa haddii ay arki lahaayeen aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey, alcadaaba fi dunya, cadaabka Ilaahay aakhire ugu diyaariyay hadday adduunyada ku arki lahaayeen, la calimuu, waxay ogaan lahaayeen. Intaasaa lasoo qadaraya, id yarawna alcadaaba fi dunya lacalimuu, intaasi waa in lasoo qadaraa si tarkiibku isugu hagaago, dalamuu iyo id yarawna dhexdooda. Walow yara aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey hadday arki lahaayeen alcadaaba fi dunya lacalimuu, cadaabka aakhire Ilaahay u diyaariya haddii ifkan la keeni lahaa, lacalimuu, waxay ogaan lahaayeen, id yarawna alcadaab, markay cadaabkaa indhaha saaraan maxay ogaan lahaayeen? Ana alquwata lilaahi jamiican, awood oo dhan inuu Ilaahay leeyono insaan awood lahayn bay ogaan lahaayeen. Wa ana Allaha shadiid alcadaab, Ilaahay cadaabkiisu inuu daran yahayna way ogaan lahaayeen.
Laakiin waxaa loogu talagalay aakhira ka maqan. Macnaheedu waxa weeye gaal iyo iimaan laawe iyo daalin wuxuu Ilaahay aakhira u meel dhigay haddii ifka la tusi lahaa waa shahaadan lahaa, Ilaahayna awooddu u qiri lahaa, cadaabka Ilaahay qaradiisana uu garan lahaa, waanu toobad keeni lahaa weye. Laakiin maanta cilm alyaqiin, cayn alyaqiin iyo cilm alyaqiin midna ma hayaan. Id waqti xus Nebi Maxamedow tabara'a ay beri noqdeen aladiina kuwii utubicuu. Halkaa hore walow taraana quraada sabcadaa qaarkood baa akhriyaya. Walow tara aladiina dalamuu, kuwa daalimiinta haddaad arki lahayd Nebi Maxamedow ama qof kasta oo lala hadlayo. Id yarawna iyo id yurawna ana alquwata ina alquwata qirooyin jira wey, laakiin taxliilka intan imikun baynu ku egaanayna. Id waqti xus Nebi Maxamedow tabara'a ay beri noqdeen aladiina tubicuu kuwii la raacay min aladiina tabacuu kuwii raacay bay ka beri noqdeen. Waa shaydaankii oo kale. Qaala inii barii'un minka inii akhaafu allaha raba alcaalamiin fakaana caaqibatahumaa annahumaa fi nnaari khaalidayni fiiha. Kuwii la raacay baa yidhi yaa sheegaysaan dee balaayo jin iyo jaan baa raacday, jinnaa wadaada soomaad maqal. Nimankaasina waxay idhahaan jinnaa wadaadidina bay yidhahdeen aakhiro, annaga namaydaan raacin, Ilaahay annagamaydaan dhigan, annagamaydaan amar qaadan, Ilaahay oo annaga namay raacin bay yidhahdeen. Wara'aw lcadaaba, labadii qoloba cadaabkii bay arkeenoo taasaa kala eriday. Wataqaacat bihim alasbaab, wataqaacat bihim waxa ka go'day alasbaab, wataqaacat waxa go'day alasbaabu wixii isu xidhayay bihim iyaga, shaygii isku xidhayay ayaa go'ay. Talo muxuu ahaa? Dee maslaxad buu ahaa. Caalamka masaalixday ku noolaayeen, caalam mabaadi kumay noolayn. Wadamaa xidhiidhinaya, qabyaalad baa xidhiidhinaysa, anaaniyadiiyo waynakan iyo isqancin baa ayaa xidhiidhinaysa. Waa dad kasta oo diin la'aan ku wada socday iyo dulmi adduunyadii xadhkihiibaa googo'ay. Wa qaala aladiina tabacuu, kuwii wax raacay baa waxay yidhaahdeen, waa nacamlayaashii daba socodka ahaa ee Ilaahay intay ka baydheen shaydaan iyo kaafir raacay. Kuwii bal hadda qaylada ka dhacday marka Ilahay la hor taagan yahay. Wa qaala aladiina tabacuu, kuwii daba socodka ahaa, nin weyn daba socod looga fiican iyo cid miyir qabta, ayaa waxay yidhaahdeen low anna lanaa karah, alla miyuu noqod noo sugnaada. Lowdani tii jawaabta doonaysay ma aha, low jawaabteed loo hurtilo laan baa la yidhi, tii jawaabta doonaysa maahe, waa tamani maanta. Tamani, tamanina waxaa la yidhaha dalabu maa laa damaca fiihi, waxaan rajaba ku jirinoo qofku uu doono. Low anna lanaa karah, alla miyuu noqod noo sugnaada, alla miyaa ifkiina lagu celiyo, fanatabara'a minhum, waanu ka beri noqon lahayn, kamaa tabara'uu minaa, siday nooga beri noqdeen. Armaana loo celiyo, wayna seegtay fursadaasi. Waxaanu kuwa aanu daba soconnaanu islahayn waa kuwa horu maray, waa kuwa ilbaxay, waa kuwa xoroobay, waa kuwa lacag kale, wixii noocaa lagu daba socday alla waanu ka goosan lahayn haddaanu ifkii maantana lagu celin lahaa. Waa tusaale. Kamaa tabara'uu minaa, siday maanta nooga beri noqdeen. Kadaalika sidaasaa yuriihim allaahu, Ilaahay uu tusinayaa acmaalahum, camaladay sameeyeen dadkaasi, xasaraatin calayhim, iyadoo murugo ku ah, murugo iyo ciil iyo waxay ka murugoodeen bun camalkoodiibaa wuxuu noqday waxay ka xumaadeen ay ka murugoodeen. Markaasaa dabeetana isnacaybshiyaha iyo kala cararkaasi u yimi. Wamaa hum bikhaarijiina min annaar, wamaa hum may noqonin bikhaarijiina kuwo ka baxaya min annaari, naarta kama baxayaan. Qur-aanku dhinacyo badan buu dadka ka saxayaa. Naarahan iyo nacaybshiyaha Ilaahay iyo cadhadiisa iyo waxa keenta khilaafka Ilaahay la khilaafo ee dhinacyo badan lagu khilaafo. Waxaasi waa xalaal, waxaasina waa xaraam, isagaa lagu adeecaya. Xaaraamtaa laga tegaya, xalaashana waa la qaadanaya. Xaaraanta haddii la xalaashadana waa adhaxjab, xalaasha haddii la xaaraantinimeeyana waa adhaxjab kale. Uluuhiyadii Ilaahay weeye. Iyo dhinaca caqiidada marka la eego waa tawxiidkii uluuhiyada oo ina ataxliila wataxriima xaqun lahu tacaala, xalaalaynta iyo xaaraantinimaynta Ilaahayba xaqaa leh. Markaasaa dabeetana baabkaasaa Ilaahay uu ka hadlay. Yaa ayuha nnaasu dadow, kuluu waxaa cuntaan mimaa fi lardi, dhulka waxaa ku sugan, xalaalan dayiban, isagoo xalaalahoo macaan. Walaa tattabicuuha raacina khutuwaati shayaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa. Tallaabooyinku shaydaanku waxa weeye inuu xaaraantana kuu xalaaleeyo, kuu macaaneeyo oo uu ku xayaysiiyo ood kaba fuqi weydaba. Xalaashana waa inuu kuu madoobeeyo, uu kaa didiyo, kuu qadhaadheeyo. Raadkiisu waa kaa. Innahu lakum caduwun mubiin, shaydaanku cadow caddaystuu idin yahay, cadow cadaawadda caddaysta weeye. Bal iminka haddii qof aad ku kalsoonta Ama dadka had iyo jeer dadkuu ka dambeeya codkooda uu qaataa laydhaa laga bilaabo saacadda halkaa cadowbaa ka soo baxaya. Dadweynaha waxaa loo sheegaya inay iskaga qaxaan halkaa, cidi ku hadhi mayso. Habeenkaa xaafadda ah oo laga guuraya, dowladdaa war soo saartay ama saaxiibadaabaa telefoonka kula soo hadla, way ku ogeysiiyeen, waxay halkaa iskaga carar, joogi mayse. Ilaahay boqorka ahaabaa wuxuu ku leeyahay kaa ka carar, innahu lakum caduwun mubiin. Haddaad u dhegoolaysa Ilaahay ka war, ummadda kalena aad dhegaysato, dee waa ayaan darro weyn. Innahu lakum caduwun mubiin baa lagu leeyahay. Alcaduwu laduud, cadowga cadaawadiisu abtirsatay, waa ka ku soo bilaabay asalkeennii, aabbaheen iyo hooyadan Aadam iyo Xaawul la soo bilaabay. Wuu inaga shaqo kaleba malaan innaga ahayn. Innamaa ya'murukum buu ilahay, shaydaanku wuxuu idin farayaa, muxuu idin farayaa? Bisuu'i xumaan, walfaxshaa iyo foolxumo. Bisuu'i walfaxsh waa foolxumo iyo xumaan, waa ceeb iyo foolxumo. Wa an taquuluu iyo inaad tidhaahdaan cala Allaahi rabbi inaad ka sheegtaan maa laa taclamuuna waxaydaan garanayn. Waxaan diin ba ahayn inaad diin ka dhigtaan, waxaan xaq ahayn oo baadila inaad xaq ka dhigtaan, inaad Ilaahay ka filataan waxaydaan ehelba u ahayn. Wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun, inaad Ilaahay ku been abuurataan. Marka alqawlu cala Allaahi bikayri alcilm, inaad Ilaahay adigoo shaygaa aan ka hubin ama aan waxyi hayn inaad wax iska tidhaa, Ilaahay baa sidaa yidhi, Ilaahay saasuu yeeli, Ilaahay saasuu na yeelay, arrimaha jahli inaad ku hadashaabay aayaddu ka digaysa. Waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo diinlaawayaasha, ittabicuu raaca maa anzala Allah, Ilaahay qur'aankuu soo dejiyey, qaaluu waxay yidhaahdeen bal natabicu waxaanu raacaynaa maa diintii iyo dhaqankii alfaynaa calayhi aanu kula kulannay, alfaynaa calayhi aanu kula kulannaanu ku helay aaba'ana aabbayaashayo, dhaqankii aabbayaashayo iyo diintii aabbayaashayo aanu raacaynaa bay dhahaan. Marka qur-aanka iyo waxyiga loogu yeedho, nagu daaya caadadii aabbayaashayo aanu ku egnahay bay dhahaan. Waa gaaladii Carbeed baa odhan jiray, Yuhuuddaa odhan jiray, Kiristankaa odhan jiray. Qolo walba markuu nebigu u yeedho, asxaabtu u yeedhaan, waxay odhan jireen war diinta cusub naga daayo, dhaqankii hore nagu ogaada. Alla wuu u jawaabay, markaasaa Ilaahay uuna tilmaamay. Markaasaa baleeg hadda sida garta looga helay. Alla wuxuu idhi awalow kaana aabaa'ahum ayatabicuuna aabaahum bay ka dhigantay, aabbayaashood miyay raacayaan un talow? Walow kaana aabaa'uhum aabbayaashood hadday yihiin laa yacqiluuna shay-an kuwo aan waxba garanaynin, walaa yahtaduuna aan hanuunsanayna. Aabba goormaa la raacaa? Markuu macno caqli fiican keeno, cilmi fiicanna keeno. Hadduu halaagsan yahu hallowsan yahay, maxaad ku raacay? Waxa Ilaahay uu ku eedeeyey ana haaulaa'i asaabahum altaxajur alcaqli. Nimankan iyagaa waxa ku dhacay xidhxidhnaan iyo qufulnaan xagga caqliga. Caqliga laysma amahayo, garaadka iyo fikirka laysma amahayo, qof waliba caqligiisa xor buu u yahay. Diintu waa diinu lfitra waalfikri waalcaqli. Caqliga inay isticmaalaan, ay si wanaagsan u isticmaalaan, cilmiguna saacidaabaa Ilahay halkan ku abaabulaya. Hebel baa yidhi way igu dhantay, dee inuu hebel kaa dhex hadla maaha. Soomaad maqal innaga luqadahan dambe waa laga dhex hadlayaa bay iyo waa laga dambeeyaa. Macnaha waxay u jeedaan caqligiisii isticmaali maayo hebele, caqli nin kaleu inagala hor yimid. Ha, caqligaaga ku qanac, diinta eeg, xaqa eeg. Saasaa caqli xidhxidhnaanta caqligaan inankan Ilaahay uu ku eedeeyey. Wamahalu ladiina kafaruu, kuwii gaaloobay tilmaantoodu waxay ka dhigantahay ka maali ladii kii oo kale yanciqu u yeedhaya ee u heesaya ee u dhawaaqaya bimaa xoolo laa yasmacu aan maqlaynin ilaa ducaa'an yeedhmo wa nidaa'an dhawaaq. Ninkan dhegala dhagahala ee indhahala ee iimaanlaawaha qofka u yeedhaya ee dacwad ugu jiraa ee u baaqaya ee kaala Ilaahay xaggiisale wuxuu u egyahay uun qof xoolo kaxaynaya. Xoolaha haddaad u heesayso ama aad u kala tirinayso ama aad magacyadooda sheegayso ama aad wax u ammaanayso, iyagu codkunbay maqlayaan. Waxay maqlayaanuun ducaa'an wa nidaa'an, laakiin ereyadaada dee ma fahmayaan. Haddaad af Soomaali ku hadlaysa iyo macnahooda iyo hebelow nooca miyay kaaga jawaabi karaya? Maya. Kaasoo kale un weeye. Marka kitaab la akhriyo, diin la sheegayo, dacwad la wade, wacdi la wado, waa bowbow uun ayay uga dhiganta. Say munaafiqiintuba Nebi Maxamed iyagoo ag fadhiya oo qur-aanku soo degaya, aayada la akhriyaya, wada khushuucsayn asxaabtu ay odhan jireen maadaa qaala aanifan, waar horta goor dhoweyd muxuu lahaa? Waa kii Maxamed hadlaye ka maglafan. Ilaahay baa yidhi summun bukmun, summun way aflaayihiin, bukmun waa summun waa dhagalaayihiin, bukmun way aflaayihiin oo xaqa kuma hadli karayaan, cumyun waana indhalaayihiinoo fahum laa yacqiluun, caqli ma leh. Waa kaa weligood ba aqoon-yahan iyo indheergarad iyo mufakir iyo saaxibulistaraatiijiya walfalsafa, magacyadii faraha badnayd ha tiliyaana. Ilaahay saasuu diinlaawe, caqlilaawe, halkaasuu Ilaahay labadaasuu isa saaray. Yaa ayuha aladiina aamanuu Dadkii Ilaahay rumeeyow, kuluu cuna min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay kiisa wanaagsan sii macaan. Washkuruu lilaahi, Ilaahay u mahadnaqa, in kuntum haddaatiin iyaahu tacbuduun, kuwa Ilaahay caabudaya, kuwa Ilaahay caabudaya. Haa, xalaasha Ilahay baynu ka guddoomanayna, waanaynugu mahadnaqaynaa, xaaraantana waa ka fogaanaynaa, waa ka feejiganay. Innamaa xarama calaykum almayta, Ilaahay wuxuu idinka xaaraantinimeeyey oo keliya. Waxyaaba kaloo xaaraanna way jiraan, laakiin kaa idinku xaaraanta qasrigana la yidhaha idaafi ama xasrigan, ka idinku xaaraan u haysataan xaaraan maaha. Inamaa xarama calaykum, ka Ilaahay uu xaaraanta ka dhigay baa xaaraane, xaggan soo eega wey. Wuxuu Ilaahay idinka xaaraantinimeeyey almaytata, baktigii, wadama, dhiiggii shubmaya soconaya xoolaha laga gowracay, wadama waa dhiiggii soconaya iyo mid kale oo neefku haba noolaadee ka yimi, iyo walaxma alkhinziiri, hilibkii doofaarka, wamaa shayna Ilaahay uu idinka xaaraantinimeeye uhilla bihi loogu dhawaaqay ligayr illaahi, cid aan Ilaahay ahayn, magacaanka Alla ahayn baa lagu gowracay. Baktiga iyo dhiigga iyo hilibka doofaarkuba akhlaaqdana way u daran yihiin, caafimaadkana way u daran yihiin, waana laga markhaati furay. Kuwii ka markhaati furay baana ku ibtilaysanoo cunaya. Kan kale ee wamaa uhilla bihi ligayr illaahi, waxaa loo gowracay cid aan Ilaahay ahayn iyo sanam iyo shirkiyaadkuna caqiidaday dhaawac ku yihiin. Marka caqiidada iyo caafimaadka labada waa la ilaalinaya. Faman idura, cidda loo dhibgeliyo ee u baahdee gaajo u dhimanaya, hayra baaqin, isagoo aan ummadda waxyeelo ku ahaynoo buqaadii xadgudbaya aan ahayn, oon ummadda dhibaynin, ila ka ummadda dhibaya u gurman mayna, ha dhintaa la odhanaya, kow ha ka sii tidhaahdo. Walaa caadin, mid xadgudbayana aan ahayn oo waxaanuu cunayo aan ku xeel dheeraanayn. Ila baktiga waxaa lay gaajada ku celiyuune sahay qaada dee maaha, aan sahay qaadanayna waxaan cunadiisa ku xadgudbayn. Falaa isma calayhi, kaa dembi ma haysta hadduu wax ka yaro cuno. Ina Allaha kafuurun raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariisanaya. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa Ilaahay addoommaha wuxuu doonaya inuu badbaadiyo, inuu halaaga dooni maayo. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilahay wuu idin naxariisanaya, haysdilina. Ilaahay baa sidaa leh subxaanahu wa tacaala. Marka goor walba waxaad arkaysaa inuu Ilaahay addoommaha ku waaninayo wixii maslaxadooda ay ku jirto adduunyada iyo aakhiraba. Hada waastaqfiru llah, wabillahi tawfiiq, wallahu subxaana wa tacala aclam.